Aan dib idiin xasuusiyo taariikh aan fogeyn, laakiin laga yaabo in la hilmaamay amba la ilaabay. Waa 17-kii Noofembar 2017-kii oo ahayd maalintii doorashada amba isbeddelka siyaasadeed uu ka dhacay guud ahaan Somaliland. Waa maalin ku suntanayd inuu isbeddel maamul oo tegan ka dhacay guud ahaan Somaliland. Tartan tacab badan loo huray, maal iyo muruqba lahaa, ayaa dhammaan bulshadu ku bixisay sidii codkooda ugu beddeli lahaayeen maamulkii muddo dhaafka ahaa ee xaalkiisa laga dayrinayey ee Kulmiyihii hore. Bulshadu waxay filayeen in ay jirto amba ay lahaayeen rajo ay marun ku heli doonaan maamul ay ku hodmaan oo ku haga dariiqa suuban. 8 sanno oo haddii si dhab ah loo qiimeeyo amba loo xisaabiyo aan la garan karin xaaladdii dalku uu ku jiray, haddana qalbi wanaagsan iyo isku xidhnaanta bulshadu aad buu u sarreeyey. Sidii dhaqanka u ahaydna waxay weheshanayeen samir iyo dulqaad. 2 sanno iyo dheeraad ayaa laga joogaa isbeddelkaa siyaasadeed ee dalka ka dhacay oon weli la garan karin meel loo socdo. Waa 10 sannadood oo Kulmiyihii amba labadii Kulmiye ee kala dambeeyey ay dalka hogaaminayeen ayaa su'aalaha la isweydiinayaa, welina aan jawaab loo haynin. Adduunka aynu ku nool nahay ma jirto, lagamana soo helayo ummad aan lahayn ujeeddo ay u nool yihiin iyo meel ay hiigsanayaan. Bal u fiirso, dibna u akhri taariikhda quruxda badan ee waddamada aynu hiigsanayno qaar ka mid ah oo dhul ahaan iyo khayraad ahaanba aynu ka hodansannahay intooda badan. Waa Singabuur oo waxaa ugu yar ee aan idinka sheegi karaa ay tahay in aan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu siinin amba aanay haysaninba biyo nadiif ah oo ay cabbaan. Hadda khayraad kalena hadalkiisa baddaa. Taa beddelkeeda waxay ka mid noqdeen adduunyada koowaad. Haddii hoggaamiyaheennu uu ina aaminsiiyey amba uu inoo sheegay in nolosha iyo horumarku uu ku xidhan yahay ictiraaf, Taiwan ayaa tusaale u ah oo aan aqoonsi ilaa hadda ka haysan adduunka, haddana wax soo saarkeeda iyo sida ay u nooshahay oo ayada adduunku u baahan yahay. Hoggaan suuban oo hami iyo hiigsi xor ah leh, hoggaan suuban oo hami iyo hiigsi leh oo xor ka ah eex, cadaalad darro iyo musuq maasuq ayaa talada u qabtay bulshooyinka labadaa dal, barwaaqo iyo badhaadhana u horseeday. Xukuumadda Kulmiye amba labadii xukuumadood ee Kulmiye u dambeeyeyna hogaaminayey lama garanayo meel ay bulshada ku waddo, mana muuqato aragti iyo ujeeddo ay ka leeyihiin isbeddelada geeska iyo kuwa adduunka ka socda intaba. Isla xisaabtan ku salaysan aqoon iyo ka midho dhalinta hadaf iyo ujeeddo aynu hiigsanayno isagana hadalkiisa daa, sababtuna waxa maqan wixii la doonayey. Ma dhallinyarada qudhooda waxaan la kala garanahayn waxay doonayaan iyo waxay diidayaan. Waxaanay awooddoodii ay muuqan weyday markii qabiil iyo qoloqolo ay kala noqdeen. Halganadii, bal hadda waxaad dib u eegtaan halganadii ummadda reer Somaliland ay soo gashay, raggii horkacayay dhalinyara ayay ahaayeen. Ufo dib u xusuuso iyo xabsigii iyo jirdilkii ay galeen la kulmeen. Halgankii hubaysnaa ee Maxamed Siyaad Barre lala galay ee AK-47-ka lagaga hortegey, raggii degta saartay ee kaga hortegay waxay ahaayeen dhalinyaro. Dhidarkuba xabaalaha kuma dhaadhaceenoo kuma dhiiradeen ruux celin kara dhawaaqee, markuu meydka dhiiliyo dhaqdhaqaaq ka waayuu hore ugu dhowaadaa. Murti Soomaaliyeed ayaa ahayd laba walba issaaroo laba toogag isma saarin. Maan filaynin xidhiidhka iyo sacaylka bulshada Somaliland iyo noloshooda ayaa Madaxweyne Muuse xal u waayi doonaa. Waxa xaaladayna hor taalla oo ah COVID-19 amba caabuqa COVID-19 oo ah xanuun adduunyada aada dhibaato ugu geystay, iyo sida aynu inagu u maamulnay iyo maamul xumada ka muuqataa ayaa tusaale u ah tamarteenna iyo taagteenna. Qiyaastii intii aynu la soo noqonnay madax bannaanideennana waa mid ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn ee muxuu ahaayey dalkeennu soo maray. Taasi waxayna tusaysaa tamarta aynu leenahay, diyaargaroogeenna. Haddii waxaan wax ka badan ay imaadaan ayay tusaale u tahay sidii aynu u maamuli lahayn. Bal waxaad eegtaa macallimiinta cabanaya ee bilaa mushaharka ah ee xanuunkani saameynta ku yeeshay. Taas ayaduna laftarkeedu waxay tusaale u tahay oo inoo caddaynaysaa In aynaan ka fikirayn tallaabooyinka aynu qaadayno, ambaba hore aynaan uga soo fikirin sida xaalku noqon doono haddii ay dhibaata timaado. Suuqyada magaalada haddii aad soo booqato ood ayagana u kuur gasho, waxaad arkaysaa xaalad aad uga duwan ta maanta lagu jiro, oo ah in ay sidii hore ee bulshadu ay u nabad u badka qabtay ay wax kastaaba iskaga socdaan. Taa macnaheedu waxa weeye in xukuumaddu ay noqotay wartabiye inoo soo tabinaya maalin walba intii dhimatay iyo inta xanuunku ku kordhay. Xukuumadda intaa in ka badan baa looga fadhiyaa. Waxaa looga fadhiyaa inaanay u fikirin sida dadka caadiga, waayo mas'uuliyad baa saaran, hoggaamin bay hayaan. Sida dadka kale ay u fikirayaan ama bulshadu u fikiraysa si ka duwan inay u fikirto ayaa hor taalla, waana waxyaabaha lagu garto hoggaaminta iyo leadershipka ahmiyadda uu leeyahay. Arkaysaa shaqaalihii oo aada u cabanaya. Ceeb ayay ku tahay qof kasta oo mas'uula qof shaqaalihii maanta inuu cawdo oo weliba ka cawdo mushahar la'aan. Shalay toole amba 18-kii May maayarka ayaa deeq bixinayey oxygen ah. Way fiican tahay wixii la wada qabanaya in la wada qabsado, laakiin taa macnaheedu ma waxa weeye in uu baahidii isaga mas'uulka looga dhigay uu kafargareeyey, uu daboolay? May. Shalay wiiggii ugu dambeeyey baynu arkaynay intaas oo shaqaale oo muruqmaala oo cabanaya oo ka cabanaya mushahar la'aan. Markaa isla xisaabtan ayaynu u baahannahay dhaba, dowladnimo dhaba ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in qof kastaaba waajibkiisa iyo halka kaalinta uu kaga jiro bulshada uu ka soo baxo. Dirsooc iyo Ibraahim Garle. Anigu dadaalkayga markaan dayo umuurtayda, daacadow laxdeydana daraley ku socotaa. Xaalkeennu waxa weeye haddii aynaan dowladnimada iyo muxuu ahaaye shuruucda iyo maamulka aynaan ilaashan, in arrimaheennu ay noqdaan uun qaar iska socda.